Tartanka foolxumada adduunka ayaa rabaa inaan ka qayb galo. Muuqaalka ii share garay, ii like garay, saaxiibadaada gaarsii, sidoo kale ii soo coday. Waxaa rabaa tartanka foolxumada adduunka inaa aana ku guulaysto oo Soomaaliya aniga aa ku matalo, maadaama quruxdii aad ii diideen, niman rag oo qurux sheeganayna aa arkay ani. Marka waxaa rabaa tartanka foolxumada adduunka inaa ku matalo. Sweden uu ka dhacaa leedahay. Iigu share gareeya guddiga qabanaya tartanka foolxumada adduunka. Aniga qof iga foolxun Soomaaliya ma ku nool. Ha gudbin, ha i xasdin. Haddaa Soomaalita aad rabto inaad tartankaas kugu matalo, waxaa rabaa inaad ii share garayso, ii like garayso, saaxiibadaada ii gaarsiiso. Tartankaas sanad walbaa la qabtaa, dadka adduunka ugu foolka xunaa ka soo muuqdo. Ani marka waxaa rabaa tartankaas inaa ka soo muuqdo. Madaxa xataa geeskan dhan waa xiira, ma fahantay? Marka waxaa rabaa dhammaan taageerayaasha inay ii soo codeeyaan tartanka foolxumada adduunka. Waxaa la rabaa muuqaalka in la like gareeyo ilaa shan qof oo kun, ilaa 5000 oo share la sameeyo, 10,000 oo like la saaro, 5000 oo comment la soo qoro, dhammaan lagu mention gareeyo dadka qabanaya tartankaasi. Marka waxaa u baahnaa dhammaan qof walboo Soomaaliyeed oo ku xiran Durdur Media, haddii aad daawanayso, like-ta iyo share-ta lacag ma joogo. Waxaa la rabaa Baabacatooshare ha lagu daro tartanka foolxumada adduunka. Haddaa luuqadda Ingilishka taqaanane, waxaa kaa rabaa inaa Ingilish ku qorto oo ku mention garayso dadka qab tartanka foolxumada adduunka. Marka waxaa leeyahay, waxaa walba waxaa rabaa inaa koobkaas aniga oo wado gagada Aadan Cadde International Airports aa ka soo dego oo koobkaasi aa keena magaalada Muqdisho. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Baabacatooshara waxa uu u sharxan yahay tartanka foolxumada adduunka. Marka waxaa la rabaa guul Baabacatoosh inaa kusoo qorto, like-tana inaa xasdin. Haddii muuqaalka uu kusoo gaarana aa like garayso. Sidoo kale reer Sweden, reer Canada, reer Norway, reer Denmark, reer Spain, reer Ingiriiska inaa wada share garaysaan. Ciyaal Xamar waxaa la rabaa idinkana inaa share garaysaan. Dadka dibidda jooga oo luuqadaha yaqaanane in luuqada lagu qoro oo loo turjumaa la rabaa. Dadka daawanayo oo ajnabiga ah oo tartankaas qabanaya gaarsii karo, adigaa gaarsii karo. Walaalayaalo, wax walba haddaa igu xasadeen tartanka foolxumada adduunka, wallaahi inaadan igu xasi karin. Waa foolxuntaa Catoosho. Catoosho ma qurxanid. Haddaa igu dhibayso, waxaa rabaa inaa inta igu soo dhawayso. Haddaa ka qayb galin xataa inaa goobjoogo ka ahaado. Marka waxaa idin leynaa dhammaantiin waa in la istaagaa oo la share gareeyaa. Aniga foolxumada ma iga xasdi kartid.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.